Allaha u naxariistee, shalay waxaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland lagu dilay haweeney lagu magacaabo Maryan Axmed Caato oo ahayd dadka ku dhaqan magaaladaasi. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toogtay. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka loo geystay gabadhan. Warbixintan ayaan idinku eegi doonaa idil ahaantiinba waxaan leenahay kusoo dhawaada janalka Dooxa Media. Run ahaantii shalay ayay ahayd maalinka la dilay gabadhan, waxaana dilkeeda geystay sida warbaahinta idinkula wadaageen dad ka mid ah kuwa ku dhaqan magaalada Garowe. Maryan Axmed Caato oo saareed gaari kuwa shacabka ah ayaa waxaa iska hor yimaadeen gawaari galbinaysay madaxweyne Deni, taasi oo ay sheegeen in istaag uu diiday, deetana ay toogasho ku fuliyeen ciidamadii gawaariga saarnaa ee ilaalinayay madaxweynaha. Dadka degmada ayaa aada uga xumaaday, islamarkaasna dhacdadan ku sheegay inay ulakac tahay. Hase yeeshee ilaa iyo haatan faahfaahin kama aysan soo bixin maamulkaasi Puntland iyo madaxweynaha Dani arrintaas ilaa iyo haatan kama hadlin. Hase yeeshee warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa si kala duwan u qaadaa dhigayay, waxayna ka murugoodeen dilka loo geystay gabadhan iyo sida arxandarrada ay ciidankiisa u toogteen Cabdulaahi Deni. Darawalka gaariga kaleeto waday ayaa la sheegayaa inay xireen maamulka, haatanna uu xabsiga ku jiro, xilli dadweynuhu ay la yaaban yihiin falkan sida ugu dhacay bartamaha magaalada Garowe oo ah meel caasimad u ah maamulkaasi Puntland. Ilaa iyo haatan qoyska iyo qaraabada gabartan ayaa warbaahinta la wadaagin wax xog ah ama faahfaahin ah oo arrinkan ku saabsan iyo sida ay u dhacday kiiska dilkeeda. Ilaa iyo haatan wax warbixina lagama hayo. Dhacdooyinkan oo noqday kuwa joogto ka ah gebi ahaan Soomaaliya, gaar ahaan maamulada qaar, ayaa waxaa u sii badan inay dhibaato ka dhacda dad shacab ah loo geysto oo waxba aan galabsan, si kama ah iyo si kas intaba. Qaarkoodna lagu sheegay in arrintani ay tahay mid kadis ah, isla markaasna aysan loo qasdin, taasi oo ka dhigan in dilkii uu noqday waxyaale iska easy ah oo iska fudud, haddii lagaa shakiyana ay xabad kugu soo furayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kol hore waxaa ka dhacay kiisas badan oo noocaas ah oo ciidamada dowladda ay geysteen, kuwaasi oo lagu dilay dad badan oo shacab ah iyo qaar badan oo shaqaale ka ahaa mootada loo yaqaana bajaajleyda, kuwaasi oo had iyo jeer la dilo, dilkoodana ay geystaan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda, ayagoona sheegaan inay ka shakiyeen iyo waxyaalo kaleeto oo aan macquulgal ahayn ama maangal ahayn, si kastoo aad u garanayso. Haddaba shalay waxa ay dhalisay kiiska Maryan, Allah u naxariistee, hadalhayn badan iyo arrimo laga dareemay maamulkaasi oo ah kiiskan in meel loogu wajaha uu lahaada iyo qaabkii u dhacay, cadeymo in laga helay iyo faahfaahinno dheeri ah si ay u qancaan qoyskii iyo qaraabadii ka soo jeeday. Warbixintan waxaa idiin soo gudbinayay janalkeena Dooxa Media. Idilahaantiinba halkaasi ayaad ku mahadsantihiin. Like, share, comment intaba waxaan leenahay asxaabta kale sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad ayaad u mahadsantihiin warbixintan inta nala socota. Mar walbana waxaan idiin rajeynaya inaan idiin soo gudbin doona barnaamijyo aad ku qanci doontaan, warbixino, dhacdooyin iyo waxyaalo badan oo ka dhaca dunida gaafaheeda.